Waa madaxweynaha gobolka Sanaag weeye.
Cerigaaba dhe, Cerigaaba Sanaag ma joogay, Cerigaaba dhe.
Waar heedhaha ma hadlaa?
Marka Sanaag maxaynu qornaa?
Waa bal gabadhaan siiya, ayaan baan siinayaa, waxba ka hadli maysaanbe.
Ah, way inaga Fuday, inaga fudaydi hablaha oo isla anagii.
Ayaanay bal siida. Ayaanay waaye.
Waar gudho, waar afgudhow In adeer iska daa hadduu soo dhaweeyey haddii kaleba, laakiin de waxba kuma jiraan, waa dad wada dhashay.
Ah, may gabdhaha gabdhaha u dhib, gabdhaha u dhib.
Anigu iminka in adeer haddaad afgudhiyow ii timaadid, hilib baan kuu samayn lahaa, ma ogtahay? Inkastoonan hilibka cunin oon khudradda cuno, vegetarian baan ahay.
My goodness.
Laakiin hilibka adaa soo qaadan lahaa. Beri baa nin 2000 waxay ahayd tankii nin ciidagalaabaa igu yidhi, waan ku soo booqanaya in adeero uu yaro shukaansan jiray. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi hilibkaan jeclay, hilib iisii same. Waxaan ku yidhi hilibka soo qaado. Hilibkii tareen buu la soo raacay Manchester ilaa magaalo ii dhow. Dee waxay markaa 45 minute baan isku jirnay.
Oo Garxajisku hilibkooda tuurtay ku siteen miyaa? Wallaahi billahi I like that, I like that.
Caawa dagaal dagaal kala bilaabmay, waa dagaal kale, waa dagaal kale.
Guula waryaa guula.
Aniga baa lay soo galay kolu marayo.
Gala Garxajisow, gala dagaalka hilibka niyow, gala dagaalka hilibka.
Wallaahi billahi waa qosle, wallaahi hilibkooda tuurtay ku siteen Garxajisku.
Waanu ku faanaa hilibka, wuu noo baxay, wuu noo baxay.
Waraaye waraaye. War
Shukaansiga xitaa garan maayaan, hilibkooda soo qaadanaya.
May.
Waa tubaraac guulada bulkadi.
Waar intaasi daacad bay iga ahayd, wallaahi daacad baan idinka
Maya,
Wallaahi billahi tallahi ayaanay
sheekeynaya,
Garxajisow, gala
ku soco, ku soco, ku
tubaraaca ka dhigina.
dagaalka hilibka, walaalayaal, gala dagaalka.
soco, ayaanay ku soco, ku soco, khudaarta basada dhe khudaarta.
Marka eeg, waxaan uga jeedaa sheekada
Kan may maqlaysaa? Wararta maxaa ugu qoran magaceeda?
U daaya
madaxweynaha iyo
Ayaan
u daaya ayaan u daa
maamulka.
ayaanay fahano dee, kana waa Dhulbahanta, isma dhaane, isma dhaane, waa wada hilibuuni.
ayaan.
Adigu victoria tahay, ku soco, fahan wixii.
May, waa caadi in adeer, may, anigu xitaa kalluun baan iska noqon lahaa, moogtay.
May xanaaqin, xanaaqin, hilibkaaga sidaa lagu yidhi xanaaqin oga.
Guulada da sheekada waa u kaadi war guulada.
Macda waxaan ka jeedaa af gudhiya, af gudhiya waxaan uga jeedaa in adeero waxaad tidhi wayse soo dhaweeyeen. De hadday se soo dhaweeyeen waa rag talo oo cunta wada cunayaan. Anigaba kaasaa beri hilib soo qaatay baan ka jeeday, moogtahay? Intaasaan ka dhigay, moogtay yaa.
Macnaha annaga laftigeyga waxa weeye qolada guuleedow waad ogtahay qolada ha.
Marka hilibkii anigu kamaan hadhin, af xakamo shalu marayo i dhegeyso, shalu marayo inaad i dhegeyso, af hilibkii kama ma sii ogolaan. Waxaan sidhi guriga qalayl yaan loogu imanin ilay naag subeer awlaa tahay. Waxaan sameeyey bahal shiriim la yidhaahdo iyo andubay xaxaayadii badda, baastaan sameeyey, waxbaan sameeyey. Markaasuu yidhi naayo naag subeer awalaa tahay, waxaan yaa cunaya? Oday kaloo Muuse Abubakaraa meesha sii fadhiyey. Markaasaa ku yidhi adeero, dee wuxuu leeyahay yaa cunaya ee ma wada cuntaanba?
Su'aal ma idin
Naag
Dee adigu ma nin Garxajisaad xaaxayadii badda baad doonaysaa inuu
weydiiyaa iga raali.
Cidagalow haa, Garxajis kalena mu ahayna, cidagalow haa.
cuno?
Laa ilaaha
Dee haa eeg.
Wallahi gabadhi waa fariid baa.
ila Allah Muxamadu
Ciidagala waa Garxajis.
Maxaa tiri? Oday Muuse Abubakaraa sii fadhiya meesha miyaa?
rasuulullah. Oday Muuse Abakaro, oday Muuse Abakaro isna wuxuu sugayaa hilib ari buu sugaya isna
Odayga
Odayga markaa
Adeero haa.
hilib ari, hilib ari hilib
babaastada iyo waxaad karinaysa sugayey.
Maya, baasta muu sugaynin dee xaaxeeyadani haa, kii kalena hilib buu keenay.
Maya odaygu xaaxeey maya kaalay. Odaygu maya kaasi xaaxayada saasuu iska cuni lahaaba isagu.
ila isagu geel male miya? Isagu geel male.
Inaad caanii gela maad noo soo dhigtay
Waad ka wallahi waa la istu
Maya, waxaan
baxaa.
baraacaya.
markaa waxaan kala bartay, aag waxaan sheekada uga jeedaa markaa dhaqankiisa aq baan kala bartay. Odaygii yaraaye adeerkay ahaaye Habar Jeclo, he adopted, wuxuu adopt gareeyey hilib haddii loo keeno, haddii xaaxayada loo keeniyo, baastadiisa wixiisaa uu iska cunaya.
Shalu marayo rag ayaa tiraahdaa markaad caanii gela ugu keeni weyday.
Laakiin kan Cidagale wuxuu taagan yahay hilibkii baan wataa, waan dubanay.
Kan Muuse Abubakar baa adigu waxaad leedahay wuxuu iska ahaa isagu u ogolaa waxba.
Oo Muuse Abakarku wax walba waa iska cunay, wax walba iska cunaya bay tiri isagu.
Wanacalaa waan iga geldee muudka ina geedka ina geedku dhalay. Wallaahi caawa, wallaahi iiga degin guulid, iu degin caawa, iu degin guulid.
Maya, hadda dadkii bay ka qoslisay.
Horta maad
Galmudka
War wax walba waa iska
fahamtay?
tobaraaca baa jira caawa.
xaabsanaysaa, waxaaga waa iska cunaysaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan kugu yidhi odaygii yaraa ee Muuse Abokor aarligiisu iska tixaashay, xaaxeeyadiisi, badiisi, arrimihiisii, ilaa dee Berberuu dhinac ka degaaye, hawlihiisi buu iska bilowday, xaaxeeyadiisu iska cunay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad buu sii go'ay hilibka.
Laakiin kii Cidagale wuxuu leeyahay hilibkii baan rabaa inaan
Xaaxaye maxaa looga jeedaa? Xaaxaye maxaa looga jeedaa?
Dee waa qalalaxada badda ka soo baxday la kala jebiya dhagaxa yar ee miyaad arag bahasha yar ee dhagaxa ku guda jirta.
samaystee.
Waxa yar islaamuhu aleelada.
Aleelada aleelada aleela de ale ah.
War shalu marayo, shalu marayo, aniga waxa iga gadan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kan Muuse Abukar wax walbuu iska xaabsanayaa bay tiri, iska laqa.
Maya, waa reer magaal Muuse Abokor.
Baashi waa xumaatay caawa dee shalo baro baashi caawa. Jaaska.
Waa way wada tabarrucaysaa.
Waar inaadeer siyaasadii waanu ka baxnay, hoos baan u daadegayaa waa daynoo markii.
Absolutely. May ayaana joog joog, wallaahi waa qosliyey bilaahi tallahi, wallaahi waa qoslay inaade.
Iska joog, iska joog ilaa dee waxba ma dhinay, aniga waxba nooma hadhin be aleeladan cunaye. Adigii ilaa aleeladan cunay qordiye.
Maya, Muuse Abokorku waa waxa weeyaan ilbax, xaaxeeyadiiba iska cuneen.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kii Cidagalow ilaa tareen baad la soo raacday hilibkii. Anigii hilibkan wuu dhibayaa, sida loo kariyo ma aqaano, waan yarahay, college baan dhigtaa, wixii waa fahmi waaye. War heedha inaad maraq ka saar buu leeyahay.
Xagee ahayd meeshan markaa?
War waa qurbaha ee u kaadi, waa
Xagee ahayd meeshu? Xagee joogtay markaa?
Na waa Ingiriiskanun.
qurbaha, waa Yurube.
Waa London, waa London, London weeye, London weeye.
Okay, markaa
Ah.
Ayaana wuu kuu dhib yareeyay ninku, shopping buu kuu soo sameeyey.
De hilib wuxuu keenay hilib baruurle. Anigu markan u tago hiliblaha ka saar
lafahaagu kaa cidagala
Eeg,
baan ku idhaa.
lafahaagu ku yiri waxu cuno ninkaa cidagal
ragga soo shoobiya, eeg qofkii bini'aadamku inuu
Maya, maya, maya,
wallaahi ninkaas wuxuu ku yidhi waxu cun lafahaaga.
inuu Yurub Maraykan.
warukaadiye maya, warukaadiye maya, warukaadiye gabadhabe.
Barukaadiyo nin maxaad la wada qaylinaysaa? Ragga muudka kale oo barukaadiyo
Kan ciida gala dee,
Dee muudka ka gala
guulada u kaad had waad qaylinaysaa
ukaadi ka ciida,
guule.
u kaadi hadal geera gal ninka guuleed.
warukaadiyo ka ciida gala baastana ma cuni karo, shiribna ma cuni karo, moogta.
Abaniyo guule waa tumaracaysa, waan muudka galniyo.
Waaryaadhahan, waaryaadha, dhagaha naga cunina, hadalku eedhaya dhegeysta, is dhegeysta walaalayaalo.
Bal Guuleed, bal muudka gal ahaa nimankii nas ayaanay
Muudka
Ay ka waran
ukaadi Cabdikariinow, Cabdikariin siida.
eeg meeshan markaynu waa kaa qurbaa markaynu joogno waynu garanaynaa Yurub iyo Maraykan inta ugu badan de waynu naqaanaa raggaa soo shoobeeya, amba ina shukaanso amba tii aad qabtay ha noqoto. Waxa weeye inta ugu badan ragga waa raggaa qabta. Xataa waxaynu ogaanay hawshii badnayd ee wadankii marka la joogay dumarku ay qaban jireen dhibkay lahayd baynu ku dareennay markii aynu ma garanaysaa dukaamada waaweyn ee suburmarketada intaynu kayuuga dabada ka galno aynu salada soo qaadano, eed hadhowna busheerka meesha hilibka gashideed gaadhiga xagga dambe soo goysid. Marka there's no big deal. Waxa weeye waa waxyaabahaynu maaragtay markaynu qurbaan nimi howlaha inoo bilaabmay weeyaan, amba hilib ha noqoto amba shopping ha noqotee. Marka taasi waaba ammaanba xagga ninka markuu soo shoobiyeeyo, ama saan sheegnay ha noqoto mida uu soo dhaweynayo imanka ama mida uu qaba ha noqotee. Waxa weeye waa waxyaabahay dumarku ay ma garanaysaa runtii ay ku xushaan, amba ninkuba hadduu hawsha qabta waa priority-ga, waa waxa ugu horreeya. Marka waxaynu odhan lahaynaa waa ayaan ninkaasi wuxuu ahaa isagoo aanad weli shukaansanaysa inaanad weli iskuusan hawshaa soo qabtay. Ninkaasi wuxuu ahaa ragga dumarka Yurub ku xisaabtamaane inuu ku dhaafo may ahayn.
Maya, inaadeer hawshaa iskumaanu haysan inaan mutacalim u ahaa, inaan weliba yacnii Cidagalaha dee dadka laga xusho buu ahaa, ninga buu ahaa sharaf leh, dad magaclu ka soo jeeday, weliba nin sharaf loo shaqo haystay buu ahaa. Ee yacnihii haddana inaadeer hilibka anigu hilibka ma yaqaano sida loo kariyo, ma fahantay?
Ha, adaa yidhi hilibka ma cuno, dee adigii yidhi hilibka waxaan ahay waa vegetarian baan ahay.
Inaadeer walaahi hilibka ma yaqaano sida loo kariyo. In aniga ninkii hore soo qabay Habar Jeclo wuu igu furayba.
In yar iga raadinada ayaane walaalo.
Na yara fahansii, na yara fahan kan Muuse Abokor, kan Muuse Abokor muxuu
Ma yaqaano, ma aha, ma aqaanide, ma aqaanide, ma aqaanide.
In yar warina mauna yara sugaday inanta su'aal weydiiye.
qabanayay?
Ka Muuse Abakar
Walaal.
Dee horta inaan inta iska daaba, horta inanta waa inay ka jawaabtaa kan Muuse Abokor ee meesha fadhiyey ee isagu xaaxayda cunay wuxuu maxaa inantu ay tiri xaaxay
wuu qabay dee, wuu qabay, wuu qabay, wuu qabay dee, wuu qabay, wuu qabay, wuu qabay, wuu qabay dee.
Alla maaha adeero, adeero weyn buu ahaa.
qaleelaha.
Waxayse soo dileen maalintaa, business buu lahaa. Nin Warsangeliyu soo garaacay. Anigana magaalada waxaan deganahay meelaha laga soo galo markaas.
Laakiin qof mu ahayn dee shukaansi iyo hawshaa kula socday.
No, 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 adeer sharaf le buu ahaa.
Mm.
Wuu igu soo baxsaday, wuxuu igu yidhi adeer niman cadow waa eeryanaya aan ku iman.
Ah, nin criminal oo nin soo dilay buu ahaa, guriga ku fadhiyay.
Maya, cid muu dilin, cid muu dilin. Businesskiisa ugu yimaadeenoo magaalada uu degan yahay Daarood baa lahaa. Markaa way eryan jireen adeero. Isaguna nin halyayuu lahaa ahaayo lacag sameeya oo very smart.
Niyo qabyaaladda xumaa, Daaroodkiina ma isku baxsanayaan iyo Isaaqiina London.
Ha.
Yaana laftaada adigu dee riwaayad baad waday dhowr nin oo kala duwan baad ka keentay.
Dee haya Guuleed, Guuleedo, bal u kaadi, u kaadi, waa la isbaacsanaya, waa la isyaryanayaabe.
Ha, Very smart buu ahaa, lacag buu samayn jiray, very smart.
War waxaan laangaabka guriga hooyo maqlaysaa. Allah soo kala dhawaana iska fadhi adigu keliya kala ku dhaca.
Nin lacag la buu ahaa oo lacag sameeya oo very smart ah. Daaroodku markaa way dhaleen oo waxa dhalay Warsangeli, nin Warsangeliyo kursi la dhacay, sidaasuu gurigayga uu soo baxsaday. £60 buu ka bixiyay maalintaa tagsiga. Aniga unbuu igu soo baxsaday. Anigana maalintaasaan u tegayo nin i dhibaateeyey oo dhibaato igu waday, anigu meel baan iska lahaa, ma ogtahay, oo igu waday oo reerahooda ayaan ku halayga qabto Isaaqnimaan ugu tegay. Markii dambe waxaan ogaaday isaga inay isku dad yihiin, aniguna aan gooni Isaaq ka ahay.
Array maqlaysaaye shalmarow.
Haa, inaadan haa.
Haa, inanta inaad waa dhantay, waa dhantay, waa dhantay, inanta iga fasaxdee buuqayna kala gelin lahayd.
Hoyo.
Inaad aad baad mahadsan tahay, fariid baad tahay, madaxtooye tahay, boqorad baad tahay, inaad qaali qodhay xirdaa.
Yaa.
Waa dhantay baashu.
Hal su'aal ma idin weydiin inaan buuqina saaran.
Ah, okay, naader muud baan ka gelayaa.
Su'aal ma idin
Ha, waaye waaye waaye.
Ayaana walaalo muur iska gal.
Barbal sida
Waa guuleedka
Shiriimkiibu ka xanaaqee, shiriimkiibu ka xanaaqay.
kii guuleedkii laangaabka baan caawa arkay qosolka qosolka qosolka.
guuleedka ka dhaa guuleedka tunka qabo, guuleedka tunka qabo, guuleed tunka qabo waaye.
Waa hayaabee, waa hayaabee, muxuu ka hadlayaa hoos hadal dhe basri basri ku dhaca.
Yuun kaa baxsan.
Oo de hadda maxaad igula hadlaysaa?
Yuun.
De adiga shirim baad cuntaaye, anaa ku jawaabaya.
Hay, in yar baa idin su'aal ma idin weydiin karaa walaalayaal?
Haa.
Waar waxba ma cunay, waxaan cunay waxaa ka baxo hadal basri basri ku dhaca.
Eh,
Asoolkay ka dhamaatay waa ku noqonay.
War in yar bay su'aal ma idin weydiiya odaya ragga ma soo.
Sidaan raxmayaadna sida.
Siida.
Haye. Hal su'aal baa idin weydiinaya intayna meel kaa saaran ma iga jawaabi kartaan? Haddee qasab maaha, laakiin waa su'aal: intee qurbaha joogta aan wadankii joogin? Su'aasha ma iga jawaabi kartaan?
Hargeysa Cadday baanu joognaa anagu, Hargeysa Cadday.
Walaalo anigu Guuleed haddaan ahay, Maraykan baan joogaa.
Hargeysa Dhayman.
Haye.
Anu Maraykan baan joogaa.
Okay, inamada kalena inay qaar qurbaa joogaan inay waa laga yaabaa inay jiraan.
Walaalbay anigu dee Burcaan joogaa, nin reer Burca baan.
Ah, Hargeysa.
Okay, maasha Allah. Una su'aal baan weydiin, amba Burco joog amba Maraykan joog amba halka doonto jooge, hal su'aal baan weydiinayaa.
Maxaa ku kalifay?
Adduunyada waad arkaysaa nimka halkay marayso, maxay heday inay wax isbedelaanna markasta way wanaagsan tahay. Waxa laga bedelaa iminkana in yar iga raalli ahaado munamuud ka yara gala.
La UK baa joogaa.
Waxa laga bedelaa inta badan imika waa miidiyaha. Inamada qurbaha joogaan weliba la hadlaya, khaas ahaan inta hoos iga dhegeysanaysa, inta kore la joogtaba, yacni isbeddelka adduunyada ku aragteen iyo horumarka ku aragteen iyo dimuqraadiyadda ku aragteen, hadda kitaabkeenii aynu ku dhaqmi weyne waad arkaysaa gaaladii kitaabkeenii maanta markaad aragto dhaqankiisa, ilaan ma inagu waynu baranaa, laakiin macnihiisa iyo ku dhaqankiisa ma barano. Laakiin markaad aragta akhlaaqiyan iyaga qaatay oo bartay oo ku dhaqma. Marka maxaad u samayn weydeen dhallinyaradeenna ku qafiifay oo maanta idinkoo hal qoysa oo iskaba daa Soomaali kale iska dhaafay, reer Sheekh Isxaaq amba maxay haday Daarood, ma inaad heer qabiil kasta sidiisa gaar amba iskugu keena amba maxay haday Somaliland gaar u samaysta amba adigu si uun yacni dowlad ka caafimaad qabta qabiil inaad ku wacyigelisaan oo dhalinyarada ku wacyigelisaan inay dhulkooda wax ka soo saartaan oo intaad leedihiin adaa heer hebel imka inantani waa sheekaday waday, yacni uma I don't know, yacni kuma abaaraya walaalo, laakiin wax kasta in qabiil la soo geliyo, qabiilun lagu meeraysto, qabiilku waa shucuubun wa qabaa'ilu laa tacaarifu ya waxaana yacni suura aayadda kama wada hayo.
Ma hilibkii baad ka xanaaqday inaadan hilibka degarxajiskaa lagu tilmaamaa reer abtigay.
Waa caadi, anaga xagsi waxaa kama hadlay, laakiin waxaan idiin sheegayaa caqligiinu muxuu uga kori waayey qabiil oo dadka yacnihii idinka qurbaha jooga aad waxaad aragteen in yar isu walaalo.
Hee. Anu qabiil ma yaqaan, Isaaq waa mid, Isaaq mid buu yahay inaadeer qurxey.
Anu Isaaqba kama hadlayo, Soomaaliya dhan baaba ka hadlaya ii keed walaalo.
Anu Soomaali kama hadla inaadeer, Isaaq baan ka hadlaa.
Dee hablow ha isku hee dul qabsanina, ma maqlaysaan?
In yar isuga, ma dhamaysan hadalkayga,
Inantaas ha dhamaysato.
hadalkayga ma